Baryahan waxaa soo batay oo wadankii ka dhacayo dhibaatooyin runtii aad iyo aad u daran, dhibaatooyinkaas oo sababaya arrimaha qoyska, arrimaha jinsiga, arrimo runtii Soomaaliya aan dhaqan iyo culture u ahayn. Waxaa dhacday gabar Luul Cabdicasiis la yiraahdo oo caruur, shan caruur ku lahayd Dharkiinley, ayaa waxaa dhacay dil runtii wuxushnimo ah, dil aan runtii Soomaaliya aysan ka dhicin weligeed. Waxaan xasuustaa xilligii Siyaad Barre ayaan mar dhacday, isla markiina action baa la qaaday. Luul kadib waxaa dhacay 25 case kale oo isla arrimaha qoyska ah: naag ninkeeda gubtay, nin naagtiisa dilay, nin naagta qoorta ka gooya, nin wiil nin oo wiil 7 jir kufsaday. Arrimahan waxaa is leedahay marka aad fiirisid, arrimo gadaal laga riixaybaa, arrimaha soo noqnoqday oo aan Soomaaliya dhaqan u lahayn, sabab uu ka dhigayna in 25 case uu noqdo, haddana isla joogto maalin walbo laba case, saddex case soo dhacayo. Ani waxaan dhihi lahaa casekan in la dejiyo, tusaale la qaado. Haddii mar bulshada arrimahaas ay dhacaan, waxaa la sameeyaa jawaabo degdegaa la baxshaa si ay tusaale u noqdaan ninkii sameeyay isla markii la qaaday. Maxkamada qaas ayaa la sameeya oo la yirahdo special court oo loogu talagalay arrimahaas oo bulshada saameynta ku yeesho oo public imageka dhaawacayo qalbiyada muwaadiniinta Soomaaliyeed, dhaawacayo qalbiyada muwaadiniinta caalamka meel walba ay joogaan. Gabdha iyo gabadh, ilmo yaryar, 2 jir, 3 jir, hooyada hortooda lagu gubay, weli ninka taagan, dacwo hadda oo socoto. Isla marka waxaa la rabaa, waagoor waxaa jiri jirta waxaa la yiraahdo Assize Court. Assize Court meaning ma dacwo maxkamad special court oo garsoorayaal ku galayaan, shan garsoore. Isla caseskaasoo kale la dedejinayaa, hal go'aanaa soo baxay, isla markiina 48 hours gudaheeda action la qaadayaa, isla markaasi public rabitaankooda iyo wixii dhacay ee loo helo. Had more uu daaho, more uu dhibaatada ee badanayso, more caseska uu soo noqonayo, more ay noqonayso bacdi la wadi jiro oo lacagta la qaadan jiray. Waxaan waxa weeyaan wax loo dulqaadan kara maaha. Shareecada Islaamka, qaanuunka iyo wax xeerarka aan degsanay. Waxaan dhihi lahay arrintan oo Luul horseedka ay u tahay jawaab deg deg inay dowladda bixiso. Dacwo maxkamad keliya la geeyay yaysan noqon, dacwo guddi lagu galo, la tuso Soomaaliya in ninka wax uu sameeyey jawaab in la helay, nimankan kale waxay sameeyeen jawaab la helay. Wadanka waxa wax lagu kala joogaa waxa weeyaan cabsida weeye. Cabsida haddaysan jirin oo qaanuunka iyo sharciga aan laga baqaynin, qof qof ka baqaya ma jiro. Qof walba waxa uu ka baqaya waxa weeyaan amuu xeer ku qabtaa, qof walba wuxuu ka baqaya amuu sharciga ku qabtaa. Hadda wadamadan horumar waxaad arkaysaa calaamada, arkaysaa oo stop sign, calaamad nal gaduudan, waa 9 saac habeenimo, qof jooga male, ninkuu istaagay ilaa calaamada cagaarka ay noqoto, waayo sharcigu ka baqayaa. 9 saac habeenimo wey, wax jooga male, wax maraya male, laakiin wuxuu joogaysan yahay calaamad gaduudan shidan, markay fasaxda ayuu fasaxayaa. Anagana maalin cadday ayaa la gubayaa oo la dilayaa oo wax walba la sameynaya aan waxbana laga qabanayn, oo dhib kasta dhacaya aan waxba la sameynin, oo wiil 7 jir in la kufsaday, waa wiil ya aan nin 60 jir inuu kufsaday aan waxba laga qaadin, oo weli magaalada dhinac ka jooga. Waxaan wax loo dul qaadan kara ma aha. Bulshada waxaa la rabaa qalbiyadooda iyo moraalkooda iyo niyadooda markay arrimahan dhacaan in tallaabo la qaado. Ninkii Luul dilay tiirkaa la geeyey, samadiidow loo akhriyo. Ninkii gabadhii hebel gubay iyada meeshaa la geeyey, waa la dilay. Hebel la sameeyo, waa la dilay. Wax dhacaya male, caseka hoos u noqonayaa. Laakiin hadda Luul ilaa iyo hadda 25 case maaha wax shaqayn karo, wax loo dulqaado. Waxaan ka codsanaya madaxweynaha jamhuuriyadda, xukuumadda, qeybaha kala duwan ee amniga in arrintan laysla kaashado, calaamad gacan bir ee lagu qabto, gacan bir lagu qabto. Sharciga sidiisa waxa weeyaan waa awood weeye. Sharciga lagu sheegayo waxa weeyaan awood. Awoodaysan jirin sharci maba jiraybo. Haddii fulin aysan jirin sharci maba jiraybo. Haddiisan wixii dhacay oo jawaab aysan jirin sharci ma jirayo. Haddii fal dhacay oo aan isla markii la jawaabaynin, dee caadeysuu noqonayaa oo wuxuu leeyahay aniga bacdii madoobeedaa la keena la bixinayaa, bacdaasaa kaa lacagtin la bixinayo lagu qaaraan maa lacag isaga laga soo qaadayo. Familkaa la isku qorqoraya, leeyahay hebel baa ninkii hebel oo geesiga ah baa wax dilay. Wuu sii dhiirinaya maalin walba inuu wax sii dilay noqonay. Waxaan dhihi lahay arrintan in wax laga qabto. Bulshadu way kacsan tahay, dhinac walbay ka kacsan tahay, qalbigay ka kacsan yihiin, waxbay suganayaan, cadaaladay rabaan, cadaalad ayay rabaan, cadaalad waa in la helaa. Haddii aad fiirisid xilligii asxaabta, waxyaalahan oo kale markay dhacaan.
Shacabkaa la isugu yeeri jiray, dadkaa la tusi jiray, ninkii falka sameeyey hortooda lagu samayn jiray. Laakiin cadaaladoo daahdo waxay noqonaysaa wadankii dhibaato badan loo horseeday. Hadda inta Luul ee ku jirta frijeerka 25 ayaa dhacday. Haddana waxaa sii dilaacay mashaariic badan oo qarsoonaay oo hadda fan la gelinaya, loo leeyahay la sii wado si loo sameeyo sharcigii runtii la diiday, baarlamaanka laga diiday, sharcigii runtii jinsiga ahaa. Arrintaas waxaan leeyahay waa in dhaqso jawaab degdeg la helaa. Haddaan jawaab degdeg la helin, waxay noqonaysaa in arrinta faraha ay ka baxayso, sharcigooda qof walba inuu gacantiisa ku fusho, ninka wax lagu sameeya walaalahooda ay fuliyaan. Marka waxay leeyihin cadaalad ma jirto, cadaalad waa soo cadaaladooda daahda waa dhibaato.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.